Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Buuggan ayaa la magac baxay Sooyaalka iyo Dhaqan Hogaamineedka Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana qoray Injineer Axmed Cali Ubaxle. Munaasabadda lagu soo bandhigay buuggan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, madax dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro, indheer garad, shakhsiyaad ay si weyn isku yaqaaneen guddoomiye Saleebaan muddo badan, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, haween iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan la magac baxay Sooyaalka iyo Dhaqan Hogaamineedka guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, Injineer Axmed Cali Ubaxle, isagoona faahfaahiyey muddadii uu qoraalka buugga waday caqabadihii ka hor yimi.
Oo 45 cisho gudahood uu doorasho ku qabto lama samayn. Hase yeeshee Saleebaan arkay in la jabiyey dastuurkii, isla markaana loo magacaabay ee la dhaariyey madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaa, Saleebaan xadhkihiisa dib uu u dhigtay, isagoo markaa ku hamiyeyey ama haddii ay dhacdo ay noqon lahayd in muddo 45 haddii doorasho lagu qabto inuu jaaniskiisu ka sarreeyey cid walba. Markaa hamigiisuna uu ahaa inuu dalkan mar kale mar isagu hogaamiyo, laakiin xadhkiisa dib uu u qabtay isagoo u danaynaya dalka iyo dadka iyo qaranka. Intii aan buugga qorayay waxaan la kulmay caqabado aan badnayn runtii, laakiin kollayba caqabad ah, sida helidda xogta saxda ah oo ay sabab u ahayd kala duwanaanshaha xasuusta markhaatiyada. Marka qaar markaad wax weydiiso, waxaa dhici karta issue si kale kuugu sheego iyo duruufo farsamo oo adag, laakiin dhammaantood waxay ii noqdeen geesinimo iyo inay igu dhiiriyaan inaan buugga dhammaystiro. Mar kasta waxaan u mahadnaqayaa dadkii gacanta iga siiyey qorista buuggan oo aan aad ugu mahadnaqayo mar kale, suuragalna ka dhigay inuu buuggani soo baxo. Waxaan u mahad celinayaa oo si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha laftigiisa, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ii oggolaaday inaan si toosa ula sheekaysto una akhriyo qoraallo iyo xusuus qoraalkiisa uu isagu sameeyey. Fariinta buuggani waa mid cad: hoggaamintu ma aha kursi keliya oo aad fadhiisato, laakiin waa mas'uuliyad, waa adeeg, dulqaad iyo damiir dadnimo oo daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan rajaynayaa inuu buuggani u noqdo dhaxal aqooneed, taariikheed iyo maskaxeed oo jiilasha dambe ee ay ku barbaaraan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay oo si weyn u qeexay qofku uu yahay Saleebaan Maxamuud Aadan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay madashan lagu soo bandhigay buugga.
Saleebaan waa nin daacada, waa nin dalkan u soo shaqeeyey, waa nin wax badan soo taray, waa nin xilal badan soo qabtay. Waxaasoo dhan wanaag baynu ugu haynaa. Waxuu leenahay Ilaahay baa ka sisaaysiin doona, innaguna waa uga mahadnaqaynaa. Cidda buuggan qortayna waa u mahadnaqaynaa, shirkadda daabacday waa u mahadnaqaynaa, ciddii dadaal ka geysatayna waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Saleebaan, adna waa ku hambalyaynaynaa aad iyo aad. Buuggaagu inuu soo baxo caawa ayaanu kugu hambalyaynaynaa.
Waan u ducaynaynaa maadaama guddoomiye golaha guurtida yahay, diintuna ay golaha guurtida ka mid yihiin oo bahda dhaqanka ay yihiin. Waa guddoomiyahay, ku dayasho fara badan ayaa noogu jirta.
Waxaan halkan isku soo taagay inaan u mahadnaqo adeerkay, maxay dahay, Saleebaan Maxamuud Aadan, una duceeyo oo aan idhaahdo Ilaahay khaatumada khayr ha kuugu daro, cimriga ha kuu dheereeyo. Waxaa kaloon adeero rabaa inaan u sheego ducadu ii duceeyay inaan helay, oo maaha oo keliyaata inaan ahay dhakhtar weyne, inaan ahay dhakhtar haddana nasiib kula dhakhtarnimada. Saas daraaddeed adeero waan u mahadnaqayaa.
Guddoomiye Saleebaan wuxuu guddoomiyaha golaha guurtida noqday 2004-tii, markii uu dhintay, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii golaha guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Mudan, Ilahay qabrigaa u noqday. 2004-tii buu noqday. 2005-tii waxaa la doortay golihii wakiilada ee ugu horreeyey ee la doorto. 2005-tii bishii Sebtembar ayaa golaha la doortay. Saleebaan oo sanad keliya guddoomiyaha guurtida ayaa waxa soo baxay buuq iyo qayle ka dhashay Shirgudoonkii golaha wakiilada 2005-tii, halkaasi oo labadii xisbi siyaasi ee UCID iyo Kulmiye ay ku heshiiyeen, isukoodu markuu noqday 49 xubnood, xisbiga UDUB 33 buu helay golaha wakiilada, Kulmiye 28 buu helay, UCIDna 21 buu helay. Saddexda xisbi, xisbi 42 xubnood heli ma jiro. Saas la ajligeed shirguddoonka xisbi keligii ku guulaysan karayaa ma jire, waa in 42 xubnood la isla helaa.
Hoggaamintii Saleebaan, taariikhdiisii, doorkii uu ku lahaa dibudhiskii dalka, qaybtii uu ka ahaa halgankii SNM markii uu Muqdisho joogay iyo markii uu tallaabayba, wuxuu ahaa nin muuqda. Saddex sifo oo Saleebaan lagu sheegay, saddexdaba marag banka. Saddex qof, qofka saddex shay baa lagu qiimeeyaa: garle, guddoon jilicsan iyo gacan gudhan. Saleebaan nin go'aan le inuu yahay waa la isku raacay oo Somaliland oo dhan way taqaanaa. Nin deeqsimnimo le inuu yahayna waa la yaqaanaa oo saaxiibtinimada yaqaana. Ninaan gar leexsan qaadinna, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye Cabdicasiis baa inoo sheegay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Injineer Axmed Jaamac Barre, madax dhaqameed, indheer garad iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda ayaa halkaasi ka hadlay.
Horta waxaan u soo kacay mahadnaq iyo inaan buugga ku dhawaaqo intaan qaadayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa martida sharafta leh ee waayeelka leh ee siyaasiyiinta leh ee ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, taliyayaasha ciidamada, Ibraahim Dhegaweyne, Maxamed Kaahin oo ag fadhiya, Cabdiraxmaan oo Cali, Cabdilaahi Darawal iyo inta kale ee meesha fadhida ee aan magacooda soo koobi karay. Waxaan weyn leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo buugga. Intaa markaan ka baxo, gows baa xanuunayo, caawo waan carraabaya. Waxaan ku dhawaaqayaa 200 oo buug oo aniga.
Saleebaan Maxamuud Aadan buuggiisii iyo taariikh nololeedkiisii iyo hoggaamintiisii oo runtii ku dayasho inoogu filan. Hadal u kaalmoon maayo, taariikhda Saleebaan waa laga soo sheekeeyey. Waxaan halkan ka qaadayaa 300 oo buug oo aan u qaybinayo laabareeriyo iyo iskuullo. Maaha buugga inta la iibsado inuu tegi waayo ama xafiisyada lagu hayee, meelihii ku habboonaan u soo qorshaynay ayaan 300 oo buug isku qoray.
Qoraaga buugga, walaalkay halkan garab taagan, Injineer Axmed, oo ah markaasi hogaami wasiir horena ahaa, hogaamina ka ah, la taliyana ka ah laamaha kala duwan ee la talinta wasaaradda tamarta iyo macdanta, isagana runtii aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalkay Axmed Nubaclo halkan jooga oo buuggaa qoray, waxaanu leenahay dadaal badan baad gashay, waana kugu bogaadinaynaa dadaalkaa dheereed samaysay. Intaa marka laga yimaado, nabadda uu aad ugu suntan yahay hogaamiyaheenna weyn Saleebaan Maxamuud Aadan waynu ku bogaadinaynaa. Waxaanu halkan qaadanaynaa 150 buug.
Saleebaan waxay igu horraysay 1990-kii anigoo yar, isagoo wakhtiga ahaa xogayihii maaliyadda ee ururka SNM oo ku socda Maydh ayuu nagu soo maray Gar Adag. Xilligaasa araggiisa igu horraysay, barashadiisa iyo macaamilkiisana waxaan badsaday 103-dii Ogos ilaa iyo iminka, muddo hadda 5 sanno wakhtiga laga joogo, annaga iyo guddoomiyuhu si dhow baanu wada shaqaynaynay. Sidaa ogtihiin, labada gole waa golayaasha sharci dejinta. Marar badan iyo xalal badan baanu soo wada marray. Waxaanu la kulmaynay oo tale naga weydiinaya madaxnimada qaranka. Waxaan ku xasuutaa Saleebaan inuu yahay oo qiraya nin mar walba qarannimada iyo dowladnimada jecel. Waxaan kaloo Saleebaan qirayaa nin hal adag oo waxa uu kula qaato marnaba aan ka dhaqaaqin. Waxaan qirayaa inuu yahay nin deeqsi ah. Mararka qaarkood, sidaa la socoteen, golayaashu markii sidii xeerkiisa saarka aan ka wada hadlaynay, waannu isku qabannay xeerkaa.
Markaa iska soo hor jeedaana Saleebaan nin hal adag oo mowqaf adag oo dagaal adag weeye. Marka uu kula socdana waa nina dhinaciisa iska eegayso. Aakhirkii waa nagii ku heshiinay, guddiga isu saaray. Saleebaan aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo qirayaa Saleebaan inuu yahay nin deeqsi ah. Mar walba oo aan inta la kulmay intaan wada shaqaynaynayna, mar walba Saleebaan xagga qarannimada ayuu xoogga saaraa. Wax walba dhinaca qaranka iyo dowladnimada ayuu dhinaca saari jiray, ama aan shuguddoonka iyo madaxweynayaasha la kulanno ama aan gaar u sheekaysanno.
Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayay qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Waxaan xasuustaa intaan la soo bixin munaasabad aad iyo aad iyo aad u adag oo raggii fadhiyey isagiyo ay ka mid yihiin Daahir Warsame, aniga ayaa waxaa lala hadaxaanu doonaynaa inaannu la hadallo raggii Maxamed loo tirinayey ee loo aanaynayey, xigtadana aanu intayadani la ahayn inaannu ka badheennoo nidhaahno waray hawshaasaannu gelaynaaye, waxaanana tari mayside, waxaannu doonaynaa inaanad arrintayadaa ka hadlin. Raggii bahashaa ka soo badheedhay buu ahaa. Munaasabaddii halganka uu ku lahaa waa la sheegay, go'aanadiisii iyo hadalkiisii waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhifta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahaan wixii la arkay ay ka dhaceen inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna, laakiin wax intaa ka badan buu leeyahayoo saaxiibna wuu leeyahay, gacanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa intaasina daaraha iyo guryaha way ka qiimo badan tahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax ayaa si weyn uga hadlay muddadii uu Saleebaan yaqaanay dabeecadaha u gaarka ee uu ka bartay.
Saleebaan halgankii baanu soo wada gallay, muddaannu isnaqaanay. Saleebaan halgankii wuxuu ahaa odayaashii musdambeedka ahaa, guddida fulintaannu ku wada jirnay, golaha dhexaannu ku wada jiraynay. Wuxuu ahaa qayb libax buu ka qaatay dib u heshiisiintii, isu soo dhowayntii beelaha. Muxuu ahaa musdambeedka odayaashii joogay buu ahaa ee halganka muxuu ahaa xagga dambe u fadhiyey. Ilaahay uma uu guuleeyey halgankii waddankii gudihiisii baanu nimi. Saleebaan 91-kii shirkii Burco horteed dib u heshiisiintii laga waday beelaha ee meel walba la fadhiisanayay, geed walba hoostii la fadhiisanayey ee SNM hoggaaminaysay, odayaasha guurtiina ay iyagu muxuu ahaa hawsha wadeen. Saleebaan qayb libaax buu ka qaatay. Isku dhacyadii dhacay mar walba wuxuu ahaa kuw ka odayeynayey, mowqif shariifa iyuu ka qaadanayey. Saleebaan 91-kii dib u soo noqoshadii Somaliland ee Burco labadeedaba waxaanu ka mid noqonnay golihii wasaarada la doortay ee Maxamuud Axmed Cali uu madaxweynaha u ahaa. Markii dambe ee labadii sane ee SNM dhammaatay, distoorka ugu qornaa inay dalka hayso ee Boorama la isugu tegey, Saleebaan wuxuu ahaa shirkii Boorama odayaashii guurtida fadhiday ee 150-ka ahaa, raggii waxgaradka ee musdambeedka ahaa ee xagga dambe u fadhiyey ee tootoosinayey ee bulshada isku soo dhoweynayey, kaalin libaax buu ka qaatay.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah shakhsiga laga qoray buuggan ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka soo qayb gashay bandhigga buuggan.
Mahadsantiin baan leeyahay rag iyo dumar male. Marka caawa yimi iyo rag mala way isku dhadhawaayeen. Waa idinka guddoomay, aad ba u mahadsanti. Faadumana gabadhii halkiisa soo taagtay ee geesinimada lahayd ee waxaa u badheedhay ee anigoo waxba tarin caawa aniga qiimo ii yeeshay ee tiri waxaa iyo waxaas kuula qabtay, aan waxba lamaan qabanay, yadaa shaqaysatae, aad bay soo maadsantay, aad iyo aad. Waayahay, Waxaan leeyahay qoraaga buugga, horta buugga anigu Saleebaan ahaan ra'yi ahaanna ma lahayn, oo howlgal iyo qoridna ma lahayn, dhaqaale gelinna ma lahayn. Ninbaa ku suntan, ninkaasaa waxoo dhan lahaa. Aad baan ugu bogaadinayaa Axmed Cali Ubaxle, isagaa buuggaa runtii dhaqangalkiisa iyo howlgalkiisa waa isagaa. Anigu haddii la yidhaaho maxaad ka qabatay, waxaan ka qabtay dee inaan aqbalo oo aan idhaaho war waa qaatay. Waxaan kale oo ku leeyahay raba qoridiyo mid kasta cid waliba tidhaahee dhalashadii iyo iskuulgalkii iyo qaangaadhkii intaasuu maale, laakiin Axmed baan ku qiimeynayaa buugga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana ii timi, aad aad baan ku saarayaa caawa aad baan.